Bashiirow nadiirow boqorkii la doortow yaa rasuulallaahi. Allah Axmed yaa xabiibi, haye Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi.
Annaguna waa ka ducaysanaa, Ilaahayna hanaga difaaco oo culummada iyo diinta iyo ahlu sunnada wal jamiica kor Allah ka dhigo. Khawaarijta inta ka soo horjeedtana cagta hoose laha geliyaan leenahay.
Haddii halkaana u jeegtiin inaad Ilaahay Nabi Moxamed uga mahad celisi idin soo diray, birigoo tobankee lamadoo dhashay aa xusuusanaysiin, ku bishaaraysa Ilaahay binasi Mustafa, asigana Ilaahay malaa'igtiisa oo inkugu faanaya.
Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, maalintaad xawlka agtiisa taagan tahay mana taqaanaa? Sow ummadaha kale ayaa nagu soo darsamayeen. Markaasuu wuxuu yihi: lakum siyamun laysa liaxadin gayrikum.
أحمد نبي محمد يا شافع على قيامة نوري سلام عليك.
Kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada ku teedsan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isugu tageen maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halkaas oo maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loogu xusayey islamarkaana loogu weyneynayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, culimaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo culimaa udiinka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo kooban ka jeediyey, iyaga oo aada ugu dheeraaday xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Halkaana u jeegtiin inaad Ilaahay Nabi Moxamed uga mahad celisi idin soo diray, birigoo tobankee lamadoo dhashay aa xusuusanaysiin, ku bishaaraysa Ilaahay binasi Mustafa, asigana Ilaahay malaa'igtiisa oo inkugu faanaya, ilahay agtiisa lainku xusaya. Salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib. War kuwa noocaas ah oo axaadiistaas saas u taalo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waxay diidayaan? Waa yaabe in nabiga la ammaano, Ilaahay hay ammaanee.
Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, maalintaad xawlka agtiisa taagan tahay mana taqaanaa? Sow ummadaha kale ayaa nagu soo darsamayeen. Markaasuu wuxuu yihi: lakum siyamun laysa liaxadin gayrikum. Calaamooyin ayaad leedihiin ummadaha kale aysan lahayn. Waa tii Qur'aanka lagu sheegay, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allaha subxaanahu wa tacaala caza wajalla ayaa raalli ka noqday. Allaha subxaanahu wa tacaala aa jeclaaday. Jaceylka maanta halkaan isku kaa keena mid sahlan ma aha. Ma dhici kartaa Nebi Maxamed magaciisa inuu carshiga ku qornaa qabla Aadam la abuuray? Taas caddeen uma baahna. Kuwa caddeynta u baahan waxay fiirin karaan Towraadka iyo Injiilka oo magaciisaba ka soo horreeyay isaga.
Dastuurkii oo dib loo turjumahayey, markii ugu horreyso la qorahayey, waxa weeye waxaa lagu qoray Soomaaliya waa dal muslim ah, sunni ah, shaafici ah. Intaasaa lagu qoray, waa dal muslim ah, sunni ah oo shaafici ah. Marka waad garan kartaan muhiimadda ay u leedahay dowladdannadan uu hadda hogaaminahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda socoto in ay kow ka dhigeen waxa la yidhaahdo dowlad muslim ah, sunni ah oo shaafici ah. Mar haddii intaas laisla qaatay, haddii waad garanaysaan Shaafici iyo Ashcari iyo waxa ku qoran waad garanaysaan iyo madaahibtaas waxay tilmaamayaan. Kow waa weynaynta nebiga waay alayh salatu salaam. Weynaynta nebiga marka meel weyn bay nooga taallaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka kasoo qayb galay munaasabadda xuska dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa warbaahinta Risaala uga waramay dareenkooda ku aadan munaasabadda ay ka qayb galeen.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xuskiisa maanta farxaddeena mid la koobi kara waa ka badan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa maanta wax la koobi kara waa ka badan tahay. Intii ka soo qayb gashana waan u ducaynaynaa, annaguna Ilaahay baan ugu mahadinaynaa imaashada Ilaahay meeshaan na keeno maanta nagu Kulmiye. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, dadaa ka soo horjeeda oo in nabiga dhalashadiisa la xuso.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ka waran dadkaas, maxaa ugu baaqay?
Kuwa ka soo horjeeda waxaan leenahay, annaguna waa ka ducaysanaa, Ilaahayna hanaga difaaco oo culummada iyo diinta iyo ahlu sunnada wal jamiica kor Allah ka dhigo. Khawaarijta inta ka soo horjeedana cagta hoose laha geliyaan leenahay. Nabiga inay jeclaadaan oo ay xuskiisa nabiga iyo weynayntiisa ay ka soo qayb galaan.
Dareenkayga maanta waxaa waaye lama soo koobi karo. Xalfadda xabiibka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaan maanta ku faraxsanahay. Xalfaddan quruxda badan oo macallimiinta iyo maamulayaasha soo maamuleen, sida quruxda badan leh u dhacday ayaan u hambalyaynaa hooyo maanta.
Ka waran, dad baa ka soo horjeeda in nabiga la xuso, dhalashadiisa la dhigo, dadkaas ka waran maxaa?
Kuwaas sawir macaan, bidca waa bidco, bidca waay, bidca waay, bidca waay.
Insha Allah dareenkayga maanta wuu fiican yahay. Noloshayda intay soo marta waxaa dhihi karaa maanta ugu farxad badana. Haa, leanna maxaa yeelay iyadoo tani maanta iska warsi lahayn oo xabiibkeena dhalashadiisa ay tahay bay misna waajib nagu tahaba inaan usoo baxno guryahayga usoo ka soo baxno oo maalkeena iyo hantideena dhan aan u horna xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waan ku faraxsannahay inaan xabiibka usoo bannaan baxno. Aad baana ugu hambalyeynayna inta soo diyaarisay iyo inta jecel niyadda ku hayso.
Waa tahay, dadka ka soo horjeeda in dhalashada nabiga la xuso maxaa u diraysaa?
Maya, waxaa hadda maaragtay Ilaahay ima tusin borta. Ilaahay ima tusin. Ishaydana isma aragnaa leeyahay ishayda.
Maxaa fariina u diraysaa?
Insha Allah maxabada nebiga waajib waaye, saliga nebiga waajib waaye in la qaado, cabirta nebiga waajib waaye sala Allahu calayhi wasalam. Yah, in kor loo qaado maaliya ilmo waxay lahaayeen waa inay nagu soo biiriyaan, saasaa dhihi lahaano.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.